Runtii aan isin masiin la hadalo waaba is hor fadhiinan walwalba oo jaroon isla ognin. May baan kula hadala faday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mudana guddoomiye, deegaanka Koonfur Galbeed mas-uuliyad gooni ee koo saaran. Haddii uuna ena shacabka iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mayba aqbalnay baaqi eedaha saarti oo haay intii gobolo dhika Baydhaba oo markaasay caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo lanka gobol xaarow sidii Koonfur Galbeed iyo anweeldhada fadhi madaxweyne, madaxweynahaas oo ka kooyi karo si nabad eh mar saddexaad iyo iyadoo dhiig inindeedana Koonfur Galbeed iyo anweeldhata madaxweynihii saddexaad. Gogoli wayba maleeyay kastoo wayba inku muuqda ini mugdi yar jar. Mudana gudoomiye, gogoliye la ee haddii ada jarto wayba lahaa gogoliyada hadda deji meel ada ka baaqdina dhig. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna wayba lahaa adin gogoliyada aqbal. System iyo constitution oo 4 sano kubacda intii wala doorada ee iyo meelo ka roogdi 4 sano kubacdana haddana lanki hadda geeka la dooradoona berey isuuna wal doorado doona wal qof isku sii roogo male. Ana taariikhoogay iyo hadallada iyo khudbadoogay hordhaanbahan jeedisidii sa hadda lagu dhawaaji Shariif Xasan Sheekh Aadan markii uu sameeyey seeday Baraaka Islamic Relief xilliga una shaqeeyna meeli ka dhistay ka dhisanayti iyadoo system dowladeed shaqeeyo, haddana uu xilku ku tabi, haddana adina meelada hadda roogto ku tabaas qofkii kooy doonan usuun meelo kusii dhaqaajiyi doona walaay qaladaad ee dhii inii dibna nin rarana, laakiin sidii Koonfur Galbeed doorasho nabad ee oo dhiiganka deedahaana walaalaka ay ka dhiifadi ini ka dadaalan ayaa ay rajeeya insha Allah musharaxiinta iyo meel ra'iisul gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed taladii ahaayaba. Intaas kubacda wayba lahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walaalayaal, wayba etiin dad walaalnyagaana eh, wayba kitaabka ka dhaarateena ini isin meel ra'iisul umutun constitution isin ka hogaami kor doontaan. Wala la qoraday oo meelo ka qoran wayba wal sharce eh oo bulsho ka heliidiyo. Haddii walaa ay bulshada ka heliidiyo on shaqeeyaan wal isin baarlamaanka etiin male. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek isin badbaadiyi kortaan Koonfur Galbeed kun horseeda kortaan iniyeedo dhiiganka deedan iyo madaxweyne weeldhata. Wayba siin lahaa muwaadin etin deegaanka aan dhalateen, baarlamaanka etin, kitaabka Ilaahay ka dhaarateen, kitaabka aysiin qobanay constitutionka 4 sano ka qoranayti. Haddii isin hal sano ka darteen, hataa hal sano haddii lasii rooga xataa wal micne iyada suubiyaasa male. Sa hadda Koonfur Galbeed lakaka dhaqamahaaye si isiin xal siin ama e si isiin xal siinagada doonta ma e dad oo mayba xabse ka jare baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed ku tirsanayay, isla markaasna Cabdicasiis dooradi isiinna barey xabsi galaasan saas haddii isin ogolaateen waan isin raalli ku etin. Mayba lahaa mayba lahaa raayis wala isin raalli ku nagateen wal raalli ku nagada korma e wal la qaado korma e wal qof bini aadan ee damiir shee shaqeeyo oo kitaabka dhaaraday sharciga haddii isin akhriidaan siin hor yaalana waaba siin hor yaala. Wayba siin fudane dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baarlamaan shay qaabkiisin hadda dhagama haytan maka qanacsaniini sase ku duwan intii isin ka naqataan. Intaas kubacda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, intii ada banaanka roogti una banaanka roogni systemka dowladeed oo ada koo horreeyey way bahaynay dadkii qaladaad shay sheegay oo mucaradka kahaay isla markaasna diidanay qaab dhaqan shay. Wayba ogtaa intii una Koonfur Galbeedna hanoo dugsidi, awlaadana hanoo dugsidi, muwaadiniintana aniyo ka degan lan diidi deegaanka afduub usaka jara. Shalay markii aad banaanka roogtay haddii aad ku hadalaasi ninku aamustay, geeka adoo madaxweyne eh Koonfur Galbeed geeka hiilikiinku baahanta. Shalay markii aad Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweyne Koonfur Galbeed kuweelasi walay ka dhihi ogayti, Cabdicasiis markii la jeeyay walay ku dhihi ogayti, geek walay geekas ku dhihi ini ku dhihan diyaar manihini. Mudana madaxweyne unku aamustay Koonfur Galbeed geeka hiilikiinku baahanta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.